Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Sawirka halkan idinka muuqda oo ah madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee gumeystaha Israel ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Waxaanu sawirkani muujinayaa sida cad ee kaaga muuqata khariiradda dhulka Somaliland oo dhammaystiran. Si weyn ayaa dad badan ay uga cadhoodeen, dhinacyo kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, islamarkaasina foostooyinkii ugu ballaadhnaa ayaa ka bilowmay dhanka baraha bulshada la isticmaalo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa marka koowaad saddexda qodob ee ku aadan halka ay khariiradan ka timi iyo sidoo kale waxay u taagan tahay iyo goorta la sameeyey khariiradan iyo waxay kaga duwan tahay khariiradaha kale ee wadamada aad taqaanee kale ah Jabuuti ama Ethiopia ama weliba sidoo kale dalka Eritrea. Khariiradan waa mid ka mid ah khariiradihii ay sameeyeen gumaysigu xilligii ay ku jireen shirkii Berlin, halkaasina ay ku calaamadiyeen in wadan kastoo Afrikaan ah loo sameeyo soodin la mid ah ta guud ee ay ku qaybsanayaan, islamarkaasina dhulkii ay Yurubiyaanku kala qaybsadeen uu qaybtan si gaara isagu u degay gumaystihii Ingiriisku, islamarkaasina uu inta badan beelihii halkaasi degnaa kula galay heshiiska. Haddaba nuxurka khariiradan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay, islamarkaasina markii ugu horreysay bannaanka iskeenay dhalinyarada kala duwan ee Puntland First, oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey si weyn Somaliland u taageerayay arrinta aqoonsiga ay ka heshay dalka gumaysiga ee Israel. Dhalinyaradani waxay ku baraarugeen in magaalooyinka kale ah Qardho, Garoowe iyo sidoo kale Boosaaso in xayndaabka khariiradan ay tilmaamayso wax yar uu jiro, islamarkaasina haddii ay saasi ku hirgasho khariiradaasi ay gebi ahaanba la mid tahay in hadhow deegaanadaas ay noqon doonaan deegaano muran badan oo dhanka dhulka ah uu ka bilowmo, taasi oo kaliibi karta in halkaasi ugu dambeyntii utuntu ay fadhiisato. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ee dabcan sida weyn uga yaabiyey dadka reer Somaliland waxaa kow ka ah in ay markii ugu horreystay gebi ahaanba kooxahaasi ay ka gaabsadeen arrintan, islamarkaasina si weyn uga falceliyeen, iyagoo sheegay in aanay aqbali doonin in dhul ay ka taliyaan maamulka Puntland lagu daro Somaliland dhulka ay sheeganayso. Warqadan ama sidoo kale khariiradan waxa uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hadiyad ahaan u siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi gumaysiga Israel Gideon, isaga oo sawirka sida ka muuqata ay labada mas-uul sawirka ku wada galeen khariirada Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa in rajada keliya ah ee Somaliland ay leedahay, inta badan ay ku doodeyso, ay tahay helitaanka xuduudihii uu gumaystihii Ingiriisku sameeyey, taasi oo la macno ah sida xuduudda dalka Jabuuti ay u samaysan tahay marka la eego afarta gees ee kala duwan. Haddaba yarkan oo isagoo kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool ee bariga oo lagu magacaabo Cumar Xasan, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxa uu hadda sheegay inaan caalamku haba yaraatee aqoonsanayn wax la xidhiidha arrimo qabiil. Xadka ay Puntland ku doodaysana uu yahay mid qabiilaysan, laakiin uu adduunku ictiraafsan yahay aqoonsiga dhuleed ee dhulka la yidhaahdo Somaliland, taasi oo si weyn uga falceliyo. Haddaba maxaa dhacaya haddii ay Somaliland hesho aqoonsi buuxa oo la mid ah ka wadamada Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya dhammaantood ay haystaan? Dadka guud ahaan siyaasadda falaqeeya waxay sheegayaan in xaaladdu ay ku adkaan doonto dadka deegaanadaasi degan ee Hartiga, islamarkaasina qaybo badan ay raaci doonaan Somaliland, taasi oo si weyn hadda ay dhalinyaradu ugu baraarugsay, islamarkaasina ay hadda bilaabeen kacdoon ka dhan aqoonsiga Somaliland. Dhalinyarada Puntland First oo kamid ah dhaqdhaqaaqyada ka jira dhanka baraha bulshada ayaa iyagu si weyn uga falceliyey, islamarkaasina tilmaamay haba yaraatee inaanay aqbali doonin in deegaanadooda masiirkooda loo gacan geliyo Somaliland. Sidoo kale waxay noqotay arrin trending ah. Sawirkanna waxa uu muujinayaa guud ahaanba hamiga ay leedahay Somaliland.
Bismi illah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo shaacsane uu ereybixin u sameeyey, Allah u naxariistee, Doctor Cismat Sayf Addawla oo u dhashay dalka Masar. Cismat Sayf Addawla wuxuu sameeyey erebixin uu yidhi waxaa jira waxa la yidhaahdo daahirad sahayanat alcarab ama shacsanaha sahyuuniinta Carbeed. Shacsanahaas uu erebixinta u sameeyey Doctor Cismad mid la mid ah Ayaan anigu Soomaaliya waayadan dambe aan ku arkaa. Waxaan u bixiyey Sahayanat Somaal, Sahyuuniinta Soomaaliya, oo Cismat Sayf Addawla iyo Doctor Cabdilwahaab Almasiiri, Allah u naxariistay, oo qoray buuggii caanka baxay ee la oran jiray Alyahuud Walyahuudiya Wasahyuuniya. Ka horna uu qoraallo fara badan uu sameeyey nin doctora oo la oran jiray Jamaal Xamdaan, oo alifay kitaab ciwaankiisu ahaa Alyahuud Anthropologian. Dhammaantoodba saddexdaa qoraaba waxay ka digeen khatarta sahyuuniyadu ay ku hayso dunida Carabta iyo Islaamka. Loolanka iyo hardanka jiraana wuxuu ka dhexeeyaa ummaddan Islaamka ah iyo niman la yidhaahdo Asahayina, oo samaysmay 1897-dii, ee uu fikirkeeda iyo curinteedu lahaa nin saxafi ahaa oo Yuhuudi ahaa oo la oran jiray Herzl. Sahyuuniyadu laga soo bilaabo 1973-dii iyo wixii ka dambeeyaba waxay bilowday dunidan Islaamka iyo Carabta inay soo dhexgasho. Soo dhexgalkaasi waxaa ugu horeeyey heshiiskii 1978-dii ee Camp David. Waxaa ku xigay heshiiskii 1994-tii ee u dhexeeyey Urdun iyo Israa'iil. Waxaa ku xigay itifaaqiyadan ama heshiiskan loo yaqaano Itifaaqiyad Abraham ee 2020-kii. Waxaana ugu dambeeyey, ayadoo ay daba socdaan heshiiskii Abraham, 2025 ictiraafka Israa'iil ee ictiraaftay gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Waana wax la yaab leh oo anigu runtii aan la yaabo sida Somaliland marna uu calankeedu u yahay calam tawxiida, misena ay heshiis ula gelayso nimankaas Yuhuudda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisu ku yidhi: "Waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Waa la yaab marka heshiiska dhex mari karaa dad sheeganaya Muslim, Qur-aankuna uu u yahay musdambeedkii ugu dambeeyay ee lahaayeen, haddana heshiis galaya la yidhahdo Itifaaqiyad Abraham. Arrintaasu igama dhaadhicin, anigu ma aanan fahmin weli. Waxaase hadalkayga u gol leeyahay, waxaa jiray laga soo bilaabo 73 saanba hore u sheegay iyo wixii ka rognaa, Israa'iil inay xiriir fiican la samaysay laba jabhadood oo Soomaaliya ah. Waa jabhadda magaceedu yahay SSDF iyo SNM. Qaranjabkii kadib 91-dii, SSDF xiriirkii ee la lahayd Israa'iil waa u go'ay, laakiin waxaanan marna go'in xiriirkii ay wada lahaayeen Israa'iil iyo SNM. Manhajkii waxbarashaa la geliyey, warfaafintii baa la mariyey, waxaa la sameeyey shacab sida aad aragteenba jabiyey dhammaan gidaaro iyo xuduud waxa aan lahayn. Israa'iilna aan aaminsanahay qudhaydu inay ilaa hadda la yaaban tahay in la gaaray heerkaas, waayo Israa'iil ayadoo heshiisyo waaweyn ku jiray dunidan Carab.